La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in Al-Shabaab wax wadaxaajood ah lagula jirin. La taliyaha dhanka amniga qaranka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan waxba iska bedelin mowqifka dowladda ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay dowladda kasoo codsatay wadahadal, waxaana xusid mudan uu shalay warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim in Al-Shabaab ay dowladda kasoo codsatay wadahadal. Dowladda waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab, mana jirto wax wadaxaajood ah oo aan kula jirno Al-Shabaab, waxaana la marin doonaa qofka Shabaab ah ee isa soo dhiiba nidaamka hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Hadalkan kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ayaa imanaya iyadoo Al-Shabaab qudheeda ay beenisay warka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay wadahadal.